Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وكذلك إذا أراد جماع زوجته يقصد إيصالها حقها وتحصيل ولد صالح يعبد الله تعالى وإعفاف نفسه وصيانتها من التضلع إلى الحرام والفكر فيه. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Bustaanul Caarifiin. Darsigan waa darsigaynii 12aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay fasalkii boorinayay niyada in la soo xaadiriyo dhacaadka marka la gudanayo. Wakadaalika sidoo kale, idaa araada manka hadduu doono jimaaca zawjatihi, manka zawjadiisa jimaaceeda hadduu doono, yaqsid wuxuu ula qasdaa manka iisaalahaa zawjada gaarsiinteeda xaqaha, zawjada xaqeeda uu gaarsiiyo, taasuu ula qasdaya. Wa taxsiila waladin, iyo walad xasilintiisa ayuu ula qasdaya, waladkoo saalixin suuban, waladkoo yacbudu waladka Allaha Ilaahay caabudaya tacaalaa alla shanigiisa ugu sareeyaa. Wa cifaafa nafsihi, manka nafsadiisa dhowrideeda uu ula qasdayaa, iyo wa siyaanatahaa nafta ilaalinteeda min atadalluci hanqaltaagida xaggiinana laga ilaaliyo ilal xaraami, xaaraam intay ka ah ay u hanqaltaagto, walfikri ayaa laga ilaalinayaa fikir fiihi fil xaraami, xaaraam dhexdiina nafta inay ku fikirto. Macnaha shaksiga acmaasha uu sameynaya giddigoodu wuxuu ku sameynayaa niyad. Xitaa zawjadiisa hadduu jimaacayo, jimaacaasi uu jimaacayo wuxuu u niyeysanayaa, wuxuu u qasdayaa zawjada xaqeeda inuu gaarsiiyo. Ilaa ninka zawjadiisa inuu jimaaco waa xaq ayada ay leedahay. Waa horta gabadhan xaqeeda gudo inuu ula qasdo maca niya ayaa la doonaya, iyo markaasina canug inuu soo xasiliyo, walad saalix ahoo suubanoo Ilaahay caabudayo subxaanahu wa tacaala inuu halkaasi ka xasilo uu u niyeysanayo, iyo nafsadiisa inuu dhooro, nafsadda inuu ilaaliyo, nafsadda inay ku sheekaysato, inay ku fikirto, inay u hanqalteegto xaaraam, zino inay samayso, macnaha ayaa nafta uu ka dhoorayaa. Waa kulanka zawjadiisa ula kulmaayo, saas buu ula qasdaya, u niyeysanaya. Ee markaas adiga iska raaxayso oo iskaga macaanso uma niyeysanayo, uma niyeysanayo. Haddii markii niyadiisa nooca hadda aan sheegnay ay noqoto, waxoo dhan dhaacay noqonayo, wax Ilaahay loogu dhowaanayo bay noqonayaan subxaanahu wa tacaala. Faman qofkii xurima manka anniyata niyada laga hoojiyo fii haadihi alacmaali, acmaasha tana dhexdeeda niyadda loogu hoojiyo, faqad xurima manka khayran ayaa laga hoojiyey, khayrkoo cadiiman oo weyn.
Khayrkoo kasiiran ee badan. Waman qofkii wufiqa manka laha niyada la waafajiyo, faqad ucdiya manka fadlan aa la siiyey fadligoo jasiiman oo badan. Fanas'alu anaga Allaaha Ilaahay waxaan weydiinaynaa, Allahoo alcadiima oo weyn, Allahoo alkariima ee suuban, attawfiiqa ayaan weydiinaynaa, mafcuulkii lidaalika alla uuna waafajiyo, iyo wasaa'iri wujuuhi lkhayri, khayrka wejiyadiisa, wejiyadaasi intooda soo hartay alla inuuna waafajiy baan alla ka su'aalanaynaa subxaanahu wa tacaala. Wa daliilu haadihi alqaacidati, qaacidada tanna daliilkeeda waxa weeyaan maa ay ladii weeyaan qadamna anagu maaga aan soo hormarinay, min qowlihi nabiga qowlkiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nabaa, uu ku qoolay nabiga calayhi asalaam. Inama alacmaalu, inamaa sixatu lacmaali, acmaasha sixadeeda, biniyati, niyayaalo qabideeda ayay ahaa. Wa inamaa likulli imri'in, qof walbana maa ayuu leeyahay, nabaa imraa uu niyeystay, qof walba wuxuu niyeystay buu leeyahay. Waa qaala alculamaau, culimmadii waxay yidhaahdeen, culummadu min ahli luqati, luqada ahalkeeda xaggii ka ahaadeen, iyo walusuuli, wa min ahli lusuuli, usuusha culummadooda xaggii ka ahaadeen, iyo walfiqi, wa min ahli lfiqi, fiqiga ahalkooda, ahalkaas xaggii ka ahaadeen culimmada markaas luqawiyiinta ah iyo culimmada markaas usuuliyiinta ah iyo culimmada markaasina fuqahada ah ayaa waxay yidhaahdeen: innamaa wax kale ma aha, lilxasri, inamaa lilxasri u sugnaatay koowid, tufiidu waxay faa'iideynaysaa taxsiilalmadkuuri, madkuurka xasilintiisii faa'iideynaysaa, wa nafya maa ayiladii ladiga anfintiisay faa'iideynaysaa soo haray humaaga ka soo haray. Waqad qadamnaa anaga haadaa kan waan soo hormaray fii awalilbaabi, baabka awalkiisa dhexdiiyanu ku soo hormarinay, saasuu leeyahayo safxada 70aad mar anaga aan ka hadlaynay fiiri buu ku yidhi adiga. Waqad qaaluu, culummadu waxay yidhaahdeen: alacmaalu acmaasha, acmaashu albahiimiyatu, xoolaha loo nisbeeyey, imaam aladii waa cullimad la camal falay bigayri niyati, niyada geerkeeda ugu camal falay. Acmaasha haddii niyo la-aan laiska sameeyo waxay noqonaysaa marka sidii xoolihii iyo camal subiyan oo kale bay noqonaysaa. Xoolaha waxba ma niyeystaan, waxay doonaan ba ayaga iska qarbudaan. Acmaalulbahiima waxa weeyaan acmaal la sameeyey bilaa niya, saasuu yidhi. Waa warabayna anaga waxaan warinay cala alimaami, imaamka xaggiisa waxaan ka warinay, imaamku aljaliili oo weyn, imaamko almuttafaqi laisku waafaqay, calaa imaamatihi, imaamka imaamnimadiisa laisku waafaqay, wa jalaalatihi, imaamka weynidiisa laisku waafaqay xaggii waxaan ka warinay, wa cidami maxallihi, imaamka maxalkiisa weynigiisa laisku waafaqay, wa siyaadatihi, imaamka sayidnimadiisa waxa weeyaan laisku waafaqay, Abi Yaxya, Yaxya aabiisa ah, xabiibi ah, xabiibkoo ibni Abi Thaabitin, xabiibkoo attaabiciy, xabiibkoo almashhuuri oo caanka ah, mufti ahli lkuufati fii casrihi oo caanka ku ahay waay, xabiibkaasoo almashhuuri caanka ku ahaa, mufti ahli lkuufati fii casrihi, Kuufa ahalkiida, ahalkaasoo kii markaas iftoonayay zamankiisa oo caan ku ahaa, waalmucawali haa calayhi, dushiisa kii la cuskanaya, cindahum, cinda suufiyati waa raximahu llahu, Ilaahi ha u naxariista sheekh. Qiila lahu, sheekhaasi waxaa loo yeeray, waa Xabiib, xadithnaa, noo sheeg baa layidhi, noo xadiisay. Qaala, sheekha wuxuu yidhi: xataa tajii'a niyatu, haa iikaadiya ilaa niyada ay ka imaanayso iikaadiya. Waa nii wacdinaya, xadiid baan nii sheegaya, laakiin hadda niyada xaadir ma ah. Niyaddiida markay soo xaadirto, haa, waxa weeyaan ayaa nii xadiiseynaya, u kaadiya, saasuu yidhi. Waa niyi la-aan markaas ayaga hooshooda maba markaasane haa meel marinayaanba.
Waabay suubinayaan maca niyati u suubinayaan. Wa can Sufyaana, waxaa laga weriye Sufyaanko Athawriyi raximahu Allahu tacaala, ilaaha u naxariis, sheekhii caalamka weynaa. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: maa calaytu aniga lama maa caalaytu aniga ma dhihin buu yidhi shay-an shay, shayga waa ashadda darnaasho badan calaya aniga dusheeda ku darnaasho badan min niyati, niyadeyda ka darnaasho badan oo yidhi. Wa minhu, Sufyaan xaggiisa, maamaladii ayaa laga wariyey waa qadamnaa aniga humaga aan soo hormarinay min xikaayati Abilxasan Almaawardiyi, xikaayadiisa xaggii ka ahaa, fii musanafaatihi. Abilxasan Almaawardi musanafaati dhexda waa usoo warinay, aan kusoo hormarinay. Wa cadami idhaarihaa, musanafaadda daahirinteeda, musanafaadda inuu daahiriy daahiritaankaasoo lewaa, ilaa qurbi wafaatihi, Abilxasan geeriyadiisa markay soo dhowaatay mooyaane intay ka ah uusan daahirin wax buu qoray mashe, waa sidaan soo ogaanay. Licadami suluuxi niyati, niyada soo banaashaheeda waayideeda, waayida daraaddeed una u daahirinin waa. Wa can Yaziid, waxaa laga waray Yaziidko ibni Haaruuna, ibni Haaruun ahaa, raximahullah, ilaaha u naxariise. Ninkan waxaa layidhi waa indhabeeliyaa layidhi, lilbukay, oohin daraaddeeda uu la indhabeeliyaa layidhi. Saasuu yidhi. Wuxuuna xifdiyey baa la yidhaahdaa 20,000 xadiisin, 20,000 xadiid ayuu xifdiyey baa la yidhaahdaa. 20,000 xadiis wad 200 maaha, ha kun maa, 2000 maa, 20,000 xadiis ayuuna xifdiyey asagoo indho beelay waad. Haa, bal waxaaba la yidhaahdaaba 30,000 xadiisin, 30,000 oo xadiis uu xifdiyaa. Nin weyn waay markii la fiiriy ya. Markaasa waxaa laga wariyey: maa cazat niyatu, niyada ma yaraanin buu yidhi, filxadiidi, xadiiska dhexda kuma aysan yaraanin, ilaa lisharafi, xadiiska sharafkiisa daraaddii mooyaane. Waan Ibn Cabaasin waxaa laga wariyey radia Allahu canhuma, sida bisla kalan oo caalimkii weynaa oo saxaabiga ahaa. Qaal Ibn Cabaas wuxuu yidhi: inamaa wax kale maa yuxfadu rajulu, rajulku waa la xifdinayaa, calaa qadri niyatihi, rajulka niyadiisa, niyadda qadarkeeda, qadarka korkeeda lagu xifdinayaa buu yidhi. Ya haa, qofka niyadiisa intay la eg tahay qadarkeeda ayaana la xifdinaya. Ilahay uu dhowraya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa i dhowra, waa i dhowraya. Khalaas, niyadiisa ninkaas xoog bay leedahay. Wax ima soo gaarayaan, ma soo gaarayaan, maba soo gaarayaan. Calaa qadri niyatihimo maba soo gaarayaanba. Warniyo dadkaas waa ku dilayaan, niyo maku dhaafayaan, kadaa wa wax ay iga qaadayaan ma lahan, waxa kama qaadayaan. Waa socohaale asaga, haa, waa soconaale ya. Haa, warniyo jidkan tuugaa rafaadeniyo haddaba lama qofaa meesha lagu soo dilay, kada kada, ma bis arkeen wani ayaga waa gudba wax arkayaan walad calaa qadri niyatihi. Waa Ilaahay niyaddaada u dhaalacana subxaanahu wa tacaala. Ya ha, Ilaahay niyaddaada u dhaalacana subxaanahu wa tacaala, waxna ma arkayaba ya. Wa can gayrihi waxaa laga wariyey Cabdullah bin Cabaas geerkiis: inamaa yucdaa annaasu calaa qadri niyaatihim. Axaadiista markaad fiiriso xaadaada maaragta waa jirracyoonaysaa. Inamaa wax kale maa yucdaa annaasu waa la siinaa calaa qadri niyatihim, naaska niyadooda qadarkii ayaa wax lagu siinaya. Niyadaada intay tahay qadarkeeda oo Ilaahay wax ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaad adiga doonayso waxay doonaanba ha ahaadeen, haddii cilmi uu yahay niyadaada qadarkay la eg tahay cilmigeed buu Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Haddaad adduunya doonayso, qadarka niyadaada ay garsan tahay ayuu Ilaahay ku siinaya. Ha, 100 boos inaan yeeshtaan rabaa, 100 markaasan baqaar inaan yeeshtaan rabaa, waxa weeyaan 100 baawar inaan yeeshtaan rabaa, laba markaas dandiyeesho weeshiyaalkada, niyadaada qadarkay tahay uu Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Ya haddii markaas aad waxaad aa qabsatidne wixii yar baad helaysaa. Alimaam Ibnulqayim Aljuz isagoo markaasan cilmiga barashadiisa boorinaayo, qofka markuu cilmiga baranayane Wax yar inuusan ku sabrin oo meel weyn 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 inuu markaasi qabsado isagoo boorinayo ayaa wuxuu yidhi: "Idaa kaanat annubuwatu shay-an yudraku, fa min alxamaaqati an taqnaca duuna nubuwati," buu yidhi. Haa, cilmiga barashihiisuu boorinaya. Markaas wuxuu yidhi: nabnimada shay la gaara hadday ahaan leed, wax la gaaraya maba ahane. Aqoon laguma gaaro, dhaqaal laguma gaaro, qabiil laguma gaaro, sharaf laguma gaare. Fadli Ilaahay baa nabnimo lagu gaara, cidduu doono Ilaahay siinaa subxaanahu wa tacaala. Haddii nabnimada shay la gaari karo oo adduunya lagu gaari karo, cilmi lagu gaari karo, dhaqaale lagu gaari karo, qabiil lagu gaari karo, bil maruuqaati xoog lagu gaari karo hadday ahaan laheed, doqonnimada waxaaba ka mid ah, buu yidhiba, inaad nabnimo ka sokoba adiga markaa aad qanacdaba. Ya taas maxaa loola jeedaa? Markaad cilmiga baranayso, haddii adiga aad tiraahdo kitaabkan Bustaan Caarifiin keligiisa inan barton xifdiyaan raba, haddaad tiraahdo bes, markaad tilaabaysideed bustaanka la taagnaanaysaa macnaha. Taas inaad dhahdo sax ma aha. Ya bustaanka kadib malaayiin kitaab, malaayiin fani inan bartaan raba inaad tirahdaa la doonayaa. Waa qadarkaad niyeysato uu Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la doonaya meel sare samada inaad marka adiga xaadeyda inaad markaasna aad niyadda inay ahaataa la doonayaa. Waa xataa cilmiga haddii shiiqaga adiga aad majarato, Ilaahayow shiiqiga oo kale iga dhig, keligeedana ma dhaho. Haddii shiiqaga cilmigiisa uu baaric uu yahay, waa mashaaqinta iga kala cilmi badane. Shiiqayga aqoonta diineed heerka uu ka gaaray 100 jibaarkeed ilaw inaad gaarsiisan rabaad niyeysanaysa, Ilahay waa ku gaarsiinaya subxaanahu wa tacaala. Sheekh kalis isku okeynaysa. Haddii shiiqiga oo kale aad tira, shiiq oo kale lagaa dhiga, lagu dhaafin maayo. Haa, lagu dhaafin maayo. Haddii adiga carruur Ilahay aad weydiinayso, Ilaahu canug usii kaligeeda lama dhahay, Ilaahu cunug saalix isiyaa la leeyahay. Ilahay waa ku siinaya calaa qadri niyatika. Waa haddii cunuga si kale ku okeyso, cunug baa lagugu soo tuuraya, koo barakayso ha kuu noqdo ama koo qarmo ha kuu noqde. Marka bini aadanka sidoodaba niyadooda qadarkooda wax lagu siinayaa. Waa waayo markuu soo bari waxaad adiga niyeysato, Ilahay waa ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayo waayo maanta u bari maalin arbacan ku suganna $1000 raba, Ilaahayo fadligaadan ku raba, Ilahay waa ku siinad. Ya warkiis ma saarneed ade, laakiin $1000 baa beenbeen lagu helaa, suuragal ma ya kun baa beenbeen lagu helaa $1000 iyo maantan kaligeeda. Haddii mar aad tirahdana abadda wax ma helaysid. Ya waxaad helaysid male, ilaa niyadaada kharmune mugta, niyadaada laba labaysay, niyadaada ayaa laba labayso, niyadaada stupid ah. Ha marka adiga waxaad niyeysato Ilaahay ku siina subxaanahu wa tacaala. Ya marka niyad waa la iska ballaariya. Ha waxaad adiga xaaladaas u baahan tahay iyo wax kaleetabo Ilahay waa la iska weydiista subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa facaal lima yuriid, ya laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maa sha Allah. Marka inamaa yucdaa annaasu calaa qadri niyatihim waay. Marka niyad waxbayn ku qabsateed Ilahay wax weydiisanaysa subxaanahu wa tacaala weligaagaba weligaagaba. Mathalan markaad adiga 100-ka door u baahan tahay, Ilaahayow $5,000 oo kale isal iska leeyahay. Boqolkood u baahan tahay xaaladaas adiga murugtaada waxa waaye boqolkood iskaga baahan tahay, ama meel weynayba kaaga xiran tahay, boqolkaasa meel weyn lagaga rabaa. Ilaahayo intaas isal iska dhehaysaa, Ilahay waa ku siinaa. Facaal inay samada kuu furan tahay laga yaabaa, jug laguu siyaa laga yaabaa. Laakiin hadda Ilaahayo boqolkaasa murug iu haa, Ilaahayo boqolkaas le, Ilaahayo haddaad tiraahdo boqolkii addoonka laguu soo dhiibahayo hoe oo daqiiqa kadib nab boqolka war yaa Ilaahay haddana intuu karo boqolka ayoob Ilahay waa iisoo adeeg niyo saacadan niyo haddii aniga niyo waxba aan weydiisan lahaa, Ilahay waa isin lahay miya? Dad dhahay markino ya dad dhaad arkaysa macnaa hadduu Ilahay wax weydiisanaya, Ilaahay qadarkiisa, Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa, isla markii 5 daqiiqa ma soo wareeganaysabo addoona Ilahay usoo dejinaya. Hey, waxaasaan kuu soo tuur ma aragtaa lale dhag waa xasuusana. War yaa haddaad Ilaahay toogta ka waraniyo boqolkii hadda waa kana ka waraniyo niyo maxaa iskaga badsan weysa niyo yaa sacdan waa kusoo gaari laheede, waa ku shalaynaya qofka. Marka weligaa waxaad u baahan tahay saddex jibaarkooda ku darsa adiga xaalad waxaad u baahan tahay saddex jibaarkooda iska sheeg adag, Ilaahay weydii, Ilahay waa ku siinaa subxaanahu wa tacaala. Wadaad ii sheekeynay maalin dhaweyd kasaan ku xasuusanayaa, baadiyaha waa qisa baadiyaha ku tacalluqaysa. Waa xili awaar, dadkii horena waa dadkan hadda jooga maaha, dadkii hore waa odayaashii awowayaashiina xilligood waa sheeg aanay nagu soo gaarto, qis aanay nagu soo gaarto. Markaasaa kulaa awaar baana dhacda kula wax la cunaayo ma lahan. Xilligii Talyaani waa anaga Talyaani maxaan ka naqaana anaga Siyaad Barbax kama ogna anage. Marka wax la cunaayo mare, abaar bacanaa dhacday, dhibaato badanaa jirto, dadkii dhan gaajo, rafaad, abaara wada dhimanayo wey. Dad wax iskale dad afraad ah waa Dad oo maanta dhaqaal lagu sheegayo ama wax iska dad afraad waayo wey. Markaasa waxaa dhacday uu yidhi, aseendooyada meelaha qaar ku yaaleen, niman markaas oo laandheeryaal lagu tilmaamayo iyo waxyaaba noocaas oo kale ayaa iskale, ciidanaana waardiyeeya, dad baana waardiyeeya, meel wax laga keenayo male. Haa, cirkii roob roob waayo, fashuuquu ku haya. Beerihi haddii laga soo shaqaysto, jibaal lasoo falan lahaa, xitaa jibaal meel loo aaday laga soo shaqaysanayo ma lahan. Roob roob, dhiiq dhiiq waa, dhulkiiba falmaayo. Marka maanta wuxuu yidhi, anigoo yaaban, ilmaha waxbaba aan hayninba, dabki wax uu shida aan lahayn, qoraxdan xoogahoo soo ay iftiintayo, markaan dhulka beerta way falmaysaa iyo ma falmayso, waa la qajijicin kara oo kale iyadoo ta ayaa jiwaala loo baxayaa layiri. Markaasa waan baxniyo yiri, jiwaal in lasoo soo shaqaysta ahana u baxniyo yiri. Nin odayaa sheekeynaya aan qisada aan qofkaan igama sheekeyn, wadaad saaxiibkaiyo marka uu ayaa qisada iisoo naqliya, xaggiisa iga soo gaartay. Beertiyaa la tagay yiri, beryahan roobaada dhulka dhan dhiiqa waa, laakiin hadda leeraa soo baxday, ma soo bixin, dhulku waa falma ma falmayo oo kale waaye macnaha. Beerta markii tagna waa noola tilaabeeyey. Markii noola tilaabeeyey, cirka roob waxaa soo saarna uu yidhi, juud maa juud, mugdi waa cirka. Jiwaashan lacagta aan ka qaatay ilmaha oo la gaari waayo uu yidhi, haddii ilmaha faray ka baxeen abaar u dhimanayna uu yidhi, wax kala far aan ku haya male, meel kale aan ku orda male uu yidhi. Cirkiina roob weyn ayaa soo saaray, waa dii rabaa ma dii rabo waa. Anoo markaas le falka bilaabay, nin od waa iyagaa sheekeynaya oo way arag ah oo khabiir ah aa sheekeynaya, anoo markaas le falka bilaabay uu yidhi, jiwaalkiiba markaanbo haddana bilaawoyebo dhulkan dhiiqdhiiqadka si fisin aan loo fali karin, cirkii tifiq tifiq tifiqa soo dhoogali uu yidhi, roobkii waa yaabay marka aniga ee haddii roob da dhulka dhiiq ma noqonayo, he falow ma la falan karaa? Lacag maa la helaya? Maya. Nin lacag ku horumarnaan ma arkaysid. Markaasaa diyaaraa korkay soo martay uu yidhi, 5 sac oo kale ku adneedii uu yidhi, diyaaraa soo martay, diyaaraa korkeena maris, cirka roo saaran, annagana waa yaabana. Markaasa samadan saan u fiiriyey uu yidhi, waxaan arkay diyaara korkeena maris. Ilaahayow, waxaan dhahay sir, Ilaahayow, gaaladan dherg daraaddeed korkeena diyaar la marweynayuu yidhi, korkeena diyaar marsiinaynu dherg daraaddeed, anagana gaajo Ilaahay u dhiman weynaa. Ilaahayow, maxaad wax maad ii awoodi waysu yidhi. Ilaahayow, intiin jiwaalkan ka falanaayo, jiwaalkan intiin ka fala, Ilahayow inaad oraxsiiso maad awoodi ways, saasaan dhahaysa. Ilaahayow, intii jiwaalkan aan ka falanaayo orax ma isiin ways, gaalada dherg darteeda diyaaradan korkeena ay marweysaayuu yidhi. Intii jiwaalka aan ka falanayo, Ilahay orax ma isiin waysa, Ilaahayow adoo qaadir eh aan dhahaysa. Ilaahay cilmigiisu wuxuu yidhi, beerta anaga aan ku aadanna aanu falayno bar ku aadan samada oraxdaa soo buunisay uu yidhi, oraxdaa soo buunisay. Roobka dhan waa qisa cajiib, waa adduunka sidiisa taariikh, waa adduunka sidiisa taariikh waa. Bara soo ah kala fidantay uu yidhi, bartoo yaraa soo oraxdaa soo buunatay, dhulkii dhan marka oraxaa soo qabtay uu yidhi. Jiwaalkayaan soo fashtay, joornaadkayaan soo qad, ilmaha oo lasoo gaar waa soo baxay uu yidhi. Shaqada markuu ka soo baxay oo ilmihiis ay u baahi baxeen oo ilmihii markaas uu biilka wixii u keenay, uu ka sheekeena marka niyow maalintaas niyow oo aniga Ilaahay intiin jiwaalkan ka falanay ilaahay aan dhahay, haddii wax weyn aan weydiisan lahaa, Ilahay waa isin lahaa waran saacaddan. Dib dambe u shalaynaya, dib dambe u shalaynaya. War haddii Ilaah aan weydiisan lahaa waxaas aan weydi wax ka badan waa isin lahaa ka waran. Maanta sanad waa ii furnaad ka waran saaxo ya, sanad waa ii furnaad ka waran, Ilahay saacaddan waa ii aqbal lahaa ka waran. Dib u shalaynaya. Marka xaaladdaas waxaad u baahan, warka waxaan ku keenaynaa, marka xaaladda waxaad u baahan tahay wax kasii badan Ilaahay weydiis. Weligaaga banaanba dhibaata ku jir ama ha ku jirin, baahnaba ama ha baahnaan, haddaad adiga gacmo ku ducaysanayso xaaladaasi waxaad u maanta wax kasii badan Ilaahay weydiis subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa ku siinaya, Ilaahay waa qaadir subxaanahu wa tacaala, waa qani, waa deeqs, waa baar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya annaasu yucdawna calaa qadri niyaatihim. Wa can alimaami waxaa laga wariyay Abi Cabdillaahi ah Muxamed ah Muxamedka ibni Idriisa Ashaaficiy, imaamkiini weyne ahaahay, raximah Allahu tacala, radi Allahu canhu. Bilisnaadi waxaa loogu wariyay sanadyaal, isnaado asaxiixi oo saxiixa, annahu imaamka qaala, imaamkii inuu yiri ayaa la wariyay: wadidtu waxaan jeclaaday ana alkhalqa, khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tacallamuu inay bartaan haada alcilma, Cilmiga kana inay xaggayga ka bartaan anaan jeclaaday, calaa allaa yunsaba, inaan la nisbaynin, shardigeedan ay ku bartaan, ilaya xaggayga, xarfun aan loo nisbaynin, xarafkoo minhu min alcilmi ka ahaa. Alimaamu Shaaficiya cilmigan ka soo bartay amba lii dhihinba, cilmigooda ay bartaan adduunkooda u galaan iska baxaan, amba ay sheeganinba. Saan uu yiri waay martaba la gaarayo waa Ilaaha gaarsiiye waay. Anaga maanta waxaan jecelnahay xiran leeyahay, igaarkaas xirkaygi waa iyo anaga ilaan qalbigan shaydaana ka buux moogta, qurun baa ka buux. Wax inu noona nisbeeyaan rabnaa, heblo anaa wax soo baray iyo ninka caalamka weyna masaajid si fiican muxaadarena maqlaysa daa ya xirkaygi waayo oo kale nan dhahne iyo ya nafsadayre waa quruna ka shaydaana ka buux waa. Alimaam Shaafici wuxuu leeyahay, waxaan aniga doorbiday buu yidhi cilmiga inay dadka xaggayga ka bartaan, iyadoo markaasan alimaamu Shaaficiya kitaabkan isoo akhriyey xitaa ambali dhehayninba. Ikhlaasana caadi ahayn waa, ikhlaasana caadi ahayn waa. Ya waqaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yidhi aydan naqashee, maa nadartu, aniga ma fiirinin buu yidhi, axadan, maa naadartu miya, maa naadartu axadan, axad lama doodin dhe, khadu horan calalagalabati inaan ka adkaado dusheeda oo lama aanan doodin buu yidhi. Wabadidtu waxaan jeclaaday idaa naadartu axadan, haddii aniga aan la doodo, an yadhara alxaqu, xaqa inuu caddaado, calaa yadihi, yadi axadka gacnihiisa korkii. Marka qofka aniga munaadar la suubinayo, aan la doodayo, cilmi aan kula doodayo, xikmadayda maaha, ujeeddadayda, niyadeyda, ikhlaaskayga ma aha ninkan ka adkaw cilmigaaga oo u adkaw, niyadeyda maaha ee waxaan ula doonayaa haa labadiinaba midkuu doonab ha ahaadee xaqa macnaha inuu caddaado, haa xaqa inuu caddaado, xaqa in laisla fahmo macnaha aan ula doodayaa buu yidhi. Cajiib. Wa qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi ilaa naqashee, maa kallamtu axadan, lama hadlin, qadu horan, ilaa ajabtu, aniga waan ajiib, an yuwaafaqa, axadka in la waafajiyo, wayusadada, axadka la toosiyo aan kula hadla buu yidhi, wayucaana, axadka loo kaalmeeyo, watakuuna, ay ahaato, calayhi, axadka dushiisa, ricaayatan wad, ricaayatan wa ricaayadoo min Allaahi ka ahaatay tacaala shanka hoosareeyaahe, wa xifdan meesha haddana wa xifdun oo kale uu leeyahay, wa xifdan markaasna ay ahaato oo la xifdiyo waa. Wa qaala alimaamu Abu Yuusuf, waxaa la yidhi Abu Yuusufkaasoo saaxibu Abi Xaniifata, Abi Xaniifa saaxibkiisa ahaa waa, raximah Allahu tacaala. Qofku waxaa la yidhi asagoo damiina xataa qofka wax waa baran karayaa la yidhi. Qofka asagoo damiina, rnoo damiinaa tahay, adii fahamkaaga waa xun yahay, wax ma baran kartid, wabilaahi tawfiiq, iska fadhiiso, nabaddaa iska gal, haa iska shaqayso, qofka inuusan dhihin waa. Qofka asagoo damiina xitaa cilmigu baranaya. Abi Yuusufkan waxaa la yidhi culimmada gobolkood waxaa ka mid eh gobol macnaa dadaal wax ku gaaray iyo juhdi badan cilmi ku gaareen ayaa jira. Waxaa ka mid ah Abi Yuusufkaana ka mid ah, asaga wuxuu ahaan jiray yaa la yidhi nin damiin buu ahaan jiray. Ya anigoo Muuse ah waxaan dhahay ma shiikiisaa yiri, shiikiisa Abi Xaniif nasirkiisaa yiri, ya kunta baliidan yaa Abaa Yuusufa fa akhrajaka aljahdu mia ayaa kusoo bixiya shiikiisa dhahay Abi Xaniifa dhaha, Yuusufow damiinad ahaan jirtay buu yidhi, laakiin juhdigii dadaalka aad bixisay ayaa adiga kusoo saaray. Macnaha waxay ku qoranta markaas, waxay ku qoranta wasiiday ku qoranta warkaas, wasiiday ku qoranta, tacliimkuna waa soo qabanaya. Ya marka dadka dadaalka wax ku gaareen buu ahaa. Ilahay muxuu u gartay nin imaam ilaa asaga magaala Basro kasoo jeeda, asaga Abu Yuusufkan Basro kasoo xidhiista asaga berigiisa hore ogow markuu imaamuna Abi Xaniifa uu soo xidhiisanaa. Marka dad gobol ka mid ah juhdi dadaal bay wax ku gaaraan, juhdi iyo dadaal ay wax ku gaaraan waa. Xataa waxaaba leeyahay qof markuu damiin yahay oo wax qabashada ay ku dhib badan tahay, wuxuuba ka fiican yahay ninka durb wax qaban uu ka fiican yahay la yidhaahdaaba. Maxaa loo yidhaahdaa? Ninkan durb wax qabanaya waxaa laga yaabaa haddana durb wixii inay ka dhumaana laga yaabaa. Amaa laakiin ninka baliidul qalbiga ah wixii hal mar uu qabtaa la yidhi yaa kama aqada le wa kama fakanayaa la yidhi. Ya doqon mar xanaaqayaa la yidhi wax qabanay malatiya oo kale waa. Ya doqon markuu ku xanaaqay Waxa kaa dhici baa ayadoo kale waa. Marka ninkan damiinka wixii hal mar u caddaado uu qabto, saw u qabta le waay, maka dhumayanaa la yidhi. Waaba ka fiican marka ninka durb wax fahmay, badiihatul fahamka waaba ka fiican in la yidhahdo. Marka kadib Ilahi wuxuu u gartay nin imaam inuu noqdo, mujeedaa? Wa qaala alimaamu alaleeya ya Ilaaha u gartay subxaanahu wa tacaala. Ya kullama adiga diinta Ilahi aad ku dadaasho, niyadaana mar walba aad suubiso, niyaa lisku dhaa maaha, Ilaahay kuma hoojinaayo. In Allaha laa yudiic ajra almuxsiniin. Ilaahay ma hoojinayo subxaanahu wa tacaala. Ilahay meel low kaa soo bixinaya. Niyadada soo xaadira, dadaalkaaga dadaal ku dar mar walba, niyadaadana xaadir ha ahaato. Ma wax walba niyaa laiskugu baahan yahay, saasaa la doonayaa. Wa qaala alimaamu Abu Yuusufa, Abu Yuusuf wuxuu ahaa, wuxuu yidhi dheh, Abu Yuusufka saaxibu Abi Xaniifata, Abi Xaniifa xirkiisa ahaa, raximahumullahu tacaala, labadooda Ilahi ha u naxariistaas iyo shiiqiisa. Ariiduu doona buu yidhi. Abu Yuusuf aa dhahayaad, bicilmikum, idinka cilmigiina, Allaha tacaala ula doona. War cilmigiina Ilaahay ula doona nimanyo, saasuu yidhi. Fa innii aniga lam ajlis, ma fadhiisanin buu yidhi, majlisan, fadhi ma aanan fadhiisan, qaddu horaan, majliskoo anwiiwa aniga markaas aan u niyeysanayo fiihi majliska an atawaadaca, inaan tawaaduco, ilaa lam aqum, aniga ma istaagaya, xataa acluwa, ilaa aan ka sarmaro, hum ahalka halkaa ku sugan. Walam ajlis, aniga ma fadhiisanayo, majlisan qaddu horaan, majliskoo anwi aniga fiihi majliska aan u niyeysanaya an acluwa, inaan sarmaro, hum ahalkan ka sarmaro, ilaa lam aqum, aniga ma istaagaya, xataa uftadaxa bu, ilaa laga fadeexay. Marka tawaaducuu dhoorinaya inuu fiican yahay. Haddin tawaaducuu yidhi, dadka dhan waaba ka fiicnaanayaaba. Haddii meel aan fadhiiso anigoo dadkan iska si sarmariyi doonayane, waan ku fadeexoowayaa yuu yidhi, waan ku fadeexoowayaa buu yidhi. Cajiib waay, cajiib waay. Faslun hada kani faslun faasilun, kii wax kala saare waay, fii bayaani athari niyati, niyada caraadkeeda la caddeeyo dhexdii u fasal yahay, wa basdi shawaahidi, shawaahida oo la fidiyo, shawaahidaasoo can isaalixiina ka ahaatay, fiihi oo kale qora, fiihi zaid waay, waregel, shawaahidaasoo can isaalixiina ka ahaatay waa. Ibn Cabaasin laga wariyey, radia Allahu canhuma, Ilaaha ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, annahu rasuulka qaala inuu yidhi: laa hijrata, hijra ma ahaanin, bacda alfatxi, fatx Maka bacdigii hijra ma, walaakin jihaadun, jihaad ayaa ahaaday, waniyatu, niya ahatay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qultu, waxaan dhahay buu yidhi, ikhtalafa asxaabuna, waa ismaan dhaafay, iyo wagayruhum, asxaabta geerkood ismaan dhaafeen, geerkood min alculamaa ay ka ahdan, fii macnaa laa hijrata bacda alfatxi iskumaan dhaafeen. Faqiila, waxaa la yidhi, macnaahu, qolka micnihiisa, yani xadiidka micnihiisa, laa hijrata, hijra ma ahaanin, min Makata laga soo hijroodo, idaa saarat Maka daar islaamin markay ahda kadib waa. Waqiila waxaa li laa hijrata bacda alfatxi, furasho bacdiga hijra ma ahaan, hijradoo kaamilata, kaamilata alfadli, fadligeeda uu kaamil yahay, kallatii ti oo kale ma aha, qabla alfatxi, furashada ka horeysay oo kale ma aha. Wa ama alhijratu, haajirad min daaril kufaari, gaalada daarahooda xaggii laga soo hijroodo, alyawma, maanta, fawaajibatun waa wujuuban, waaba waajibba, wujuubkaasoo mu'akadan la adkeey waa. Ninkii daar gaala ku sugan diintiisa lagu fidnaynaayo inuu kasoo hijroodo waa waajib waa. Calaa man, man dushiisa ayna waajib ku tahay, qadar awooda manka calayha, hijradaas awood inuu kasoo tago, ninkii awooda iskaga soo tagaya. Idaa lam yaqdir, hadduusan awoodayninne, calaa idhaari diini lislaam, islaamka diinkiisa inuu hadduu awoodaynin huna kalka uu ku daahiriyo, inuu kasoo tago waa ku waajib waa. Fa in qadar, hadduu awoodo, ustuxibat, hijrada waa la suneeya, waajibku ma aha. Walaa yajibu, mana waajibaayo. Wallaahu Ilaahay aclamu, alihii og waa. Warawaynaa, anaga waxaan wariyay, can sayidi, sayidka xaggiisa waxaan ka sayidku aljaliile, Abi Maysarata, Abi Maysar ahaa, Camri ahaa, Camarko ibni Shuraxbiilin attaabiciyi waa, Shuraxbiilku alkuufiyi, Sayidkaasoo alhamadaniyu ah, biiskaani lmiimi, miimta oo la reebo, wabidaali, daalka oo la reebo, almuhmalati waa ham la yidhaah, wabidaali, daalka oo la kordhiyo, almuhmalati oo dhibic la'aanta ah, radi Allahu canhu waa annahu sayidka kaana, sayidka wuxuu ahaa, idaa aqada cadaa'ahu, musharkiisa hadduu qaato, tasadaqa, wuu sadaqaysanayay, minhu cadahaas. Fa idaa jaa, hadduu yimaado, ilaa ahlihi uu yimaado, Camar weeyaane, facaduu, ahalka hu cadihi ayay tirinayeen, wajaduu, ahalka hu cadihi ay heleen, sawaan, kuwa mid siman xaal uu yahay. Waa sadaqaysan jiray, guri marka wixiisa juusay u yihiinba. Faqaala Maysarata wuxuu yidhi linabiyin libani akhiihimiya, walaalihiisa Camar, walaalihiisa wiilishii wuxuu u yidhi: laa tafcaluuna idinka, alaa tafcaluuna, idinka ma samaysiino, mitla hada, kan oo kale ma samaysiino. Faqaaluu, ikhwadu waxay yidhaahdeen: low calimnaa, anaga haddaan ogaan lahayn annagu cabahana laa yunqas, inuusan nusqaamin, la facalnaa, anaga waan suubin laheena. Faqaala Abuu Maysarata wuxuu yidhi: innii aniga lastu, aniga ma ihi, ashridu, inaan shardhinaya, haadaa kan, calaa rabbi, rabbiku mid ku shardhinaya mihi, caza wajalla. Wa qaala imaamuna, imaamkeena wuxuu yidhi, Abu Cabdillaahi ah Muxamed, Muxamedku ibnu Idriis Ashaaficiyu ahaa, raximahu llahu, ilaaha u naxariise: khayru dunyaa, adduunya khayrkeeda, iyo walaakhirata, wa khayru laakhirati, fii khamsi khisaalin, arrima shan dhexdii ayay ahaadeen buu yidhi. Adduunya iyo aakhira khayrkooda shan arrin dhexdooday ahaadeen buu yidhi. Ghina nafsi, kow, nafsada oo markaas taarnimadeedii waa, wa kafil adaa, dhibka oo laga joogto waa laga reebtamo dadka aan la dhibin, wa kasbil xalaali, xalaal oo la shaqaysto, walibaasata alkacabsi oo la labisto, iyo wathiqati billahi, Ilahay oo lagu kalsooni qabo, tacala shaniis waa sareeya, calaa kulli xaalin. Waa shantaas ninkii Ilaahay ku arsaaqo khayr addunya khayr aakhir waa haystaa mooye. Warabayna waxaan waray can sayid, waxaan ka wariyay sayidku aljaliil ee weyna, Xamaadi ahaa, Xamaadku ibni Salamata, raximahu Allahu tacala, ilaah u naxariisto. Wa kaana Xamaad wuxuu ahaa yucaddu mid la tirinaya buu ahaa min alabdaali, dadka sarsare kuwa lagu tiri uu ka mid ah. Abdaal waa jumlo owliyada Ilahay ka mid ah. Waa Sheekh Wisl Qaadiri saasuu ahaa, Sheekh Abdulqaadir Aljilaani saasuu ahaa, Wiisul Qarani saasuu ahaa. Marka alabdaal macnaa ayaga haddii dama maqnaadaan way soo noqonayaanba, maba dhima kuwa maqan maba ahaba. Qaala Axmed wuxuu yidhi: man qofkii dalaba manka alxadiisa dalba ligayrillahi tacaala ka dalba, mukira, mukira mankaasi bihi bilxadiisi waa la dhagray waay. Mukira manka waa la dhagray, bihi xadiiska lagu dhagray waay. Wa qaala Axmed wuxuu yidhi, Axmedku ibnu Abilxawaariyi, ina Abilxawaari ahaa, Axmedku asayid, sayidku aljaliil, fii kitaabi zuhdiga wuxuu ku yidhi, zuhdiga kitaabkiisa dhexdeeda, alladii kitaabkaasoo sannafa shiiqa oo kitaabkaas uu sanifay, wasatara asaas kale wasatara maamaladigi aad arki doontaa mooye, anqulu maaga minu kitaabka xaggiisa markaasaan kasoo gooyay min nafaisna xaal uu ka ahaaday waxyaala nafaa'is ah, insha Allahu tacala dula kala noqdo zuhdiga xaggiisa laga soo gurinaya. Walam yaxsul, ma xasilin, ilaya aniga al'aana hadda isnaaduhu, kitaabka sanadkiisa ima xasilin mooye, walaakin cindii agteyda minhu min alkitaabi nusqatun ayaa ah, nusqadoo jayidatun ee markaas qurxoon, nusqadaasoo muxaqaqatun oo la xaqay, nusqadaasoo muttafaqatun laisku waafaqay. Dakara lii aniga bacdu ahli lcilmiga wuxuu ii sheegay iyo wa bacdul khibrati, wa bacdu ahli lkhibra, khibrada ahalkeeda, ahalkaasi qaarkood waxay ii sheegeen annahaa nusaqdaasi biqadi daara, biqadi daaral Daara Qudniy inay tahay buu ii sheegay uu yidhi, raxima Allahu tacaala. Qaala Axmed wuxuu yidhi, ibn Abilxabaarigi hadda soo ogaanay waa xadasanaa Isxaaq ayaa noo sheegay, Isxaaqo ibnu Qalabin. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi: xadasanaa Xafsa ayaa noo sheekeyey, Xafsigaasoo ibni Ciyaal, ina Ciyaal ahaa. Qaala Xafsi wuxuu yidhi: kaana Cabduraxmaan, wuxuu ahaa Cabduraxmaanku ibnul Aswad, ina Aswad ahaa, radi Allahu canhu, ilaaha ka raali naqda e, laa yaakulu midaanan cunaynin ayuu ahaa Alkhubza muufo ilaa biniyati, niyada ku cunayo waa. Ninkan muufo maba cun jirinba, hadduu muufo cunayo niyadii buu soo xaadirin jiray macnaa. Saas Athaqafiy waa. Qultu waxaan dhahay buu yidhi liIsxaaq, waxaan u dhahay buu yidhi, waayu shayin shaykii ka ahoo anniyatu niyada ay tahay yaa fii akli lkhubs, haddii muuf la cunayo niyada la niyeysanayo maxay tahay? Saasaan dhahay buu yidhi. War naga dhaaf niyo, saasuu ula jeedaa buu. Qaala waxaan dhahay buu yidhi, kaana wuxuu ahaa Isxaaq yaakul mid cunaayo ayuu ahaa, fa idaa waqtigii thaqula uu cuslaado cani salaati uu ka cuslaado, khafafa, salaadda waa fududaynaya, liyakafa biha bisalaati uu u fududaada. Fa idaa khafafa hadduu salaada fududeeyane, dacufa waa yani waa ka joogsanaya, fa akala waana cunaaya, liyaqwa si uu u xoogaawo. Fa kaana akluhu lahaa lisalaati wa tarkuhu tarkul akline lahaa lisalaati wuu ahaay. Saasuu yidhi. Waa howsha caadi ma. Qultu waxaan leeyahay, waxaanuna awliyada Ilaahay buu ku tirinayaa. Waa macnaa yukafifu ay yanshada laha lisalaati u firfircoonaanaya, wayasuula calayhi cala shaksi wuu u sahlnaanaya, wayataladada biha bisalaati ku macaansanaya. Wa Axmed bnu Abilxawaariyi yuqaalu waxaa la yidhaahdaa, isagoo ku dabdabdinaya markaas waxyaala uu naxwa ku aadan ku tilmaamaya, bifatxi ray raada oo la kordhigo, bifatxi ray raada oo la kordhigo waa Abilxawaaray ray, wa kasriha kasri ray raada oo la hoos dhigo, Abilxawaariyi waa. Walkasru ashharu in la hoos dhigaana caanimo badan Abilxawaariyi riyi la yidhaah, harayi riyi waxaa caanimo badan oo mashhuur ah raada oo la hoos dhigo riyi la yidhaah. Kordhigay ka caanimo badan tahay waa in laiska kordhi nabad le waa gef ma. Walfatuxu kordhiga Abilxawaarayi la yidhaah, samictuhu kordhigaasi maraatin ayaan maqlay buu yidhi, min sheekhinaa shiikhaynaan ka maqlay buu alxaafidi ahaa, haa shiikhayna xaafidka asigoo ra'da kordhiga maqlay Abilxawaarayi. Wa qaala Axmed ibnu Abilxawaaray ray ray asigoo dhahayo miraaran ayaa maqlay buu yidhi. Haa min sheekhinaa macnaha Khaalid ibnu Yuusuf haa Annabulusiyi waad. Min sheekhina markuu ku dhaha, min sheekhina markuu leeyahay wuxuu la jeedaa Asheekh Khaalid ibnu Yuusuf Annabulsiy waa alxaafidi ahaa, Abilbaqayi ahaa, yaxkiihi fatxiga asagoo sheegaya maqlaya buu kordhiga can ahli litqaani, ehlu itqaanka sugidda dadka ahalka u ah xaggooda uu ka sheegaa, oo wa can bacdihim ahalka qaarka xaggu sheegay. Wallahu Ilaahay aclam ilahi og waa. Wa qaala Axmed bnu Abilxawaariyi wuxuu yidhi, samictu Abaa Sulaymaana ayaan maqlay, yacni Adaraniya uu la jeeda magaala Daaraan loo nisbeeye waa, raximah Llahu tacaala, yaquulu xaala soo dhahay, camiluu idinka shaqeeya Allaha Ilaahay u shaqeey u camalfala, biquluubikum quluubtiina uga camalfala waa. Qultu waxaan dhahay buri macnaa qolka macnihiis, dahiruu quluubakum quluubtiina dahira, haa wasafuu idinka ha quluubta saafiyeela, wahadibuu idinka ha quluubta saafi gareeya, walaa tuqiluu idinka shay-an ha dhimina shaygo min alacmaali ka ada acmaasha adaahirati waa. Wadaraniyi waa kuwa dabdinaya haddana yuqaalu waxaa la yidhahdaa binnuuni haa bacda alalifi wa haa bacda alalifi wa binuuni yaa la yidhaahdaaho bacda alalifi alifto athaani ee labaad wa adda daaniyi ma ula jeeda. Wayuqaalu waxaa la yidhaahdaa bihamzatin waa la yidhaahdaa adazaniyi badala nuun waad adaraziyi macnaha wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa binuun yaa la yidhahdaa waa.
Bacda alalifi, alifta bacdigeeda nuun baa la yidhaahdaa, alifto athaaniyati ee labaad. Adda ha raniyi hada u qoray waa. Wayuqaalu bihamzatina la yidhaahdaa, hamza alif adda raa'iyi, macnaha addaraa'iyi badala nuuni, nuunta bedelkeeda. Wa huwa daarani binuuni, nuunta ashharu mid caanin badan waa addaaraniyi la yidhaahdo. Walwajahaani fiihi daaraan dakarahumaa wajhanka Abu Saciid Assamcaaniyi ayaa sheegay waa fil ansaabi uu ku sheegay. Laakin annuunu, nuunta ashharu mid caanin badan waay addaaraaniyu la yidhaah, wa akharu isticmaalan, wa akthar mid badnaansho badan waay isticmaal, xagga isticmaalka mid badnaansho badan waay. Walhamzu alifta addaraa'iyi la yidhaaho aqrabu ila alasli uu dhow yahay baa layidhi. Wa huwa Axmedkan, yani daaraan mansuub mid loo nisbeynaayo waa ilaa Daariya, qaryadaasaa loo nisbeeya ama magaaladaas Daariya. Alqaryatu waa qaryado alkabiirati oo weyn, alqaryati waa qaryado alkabiirati. Hada bedelo kuwadaasi ilaa Daariya aa loo nisbeeya, alqaryati ila alqaryati ayaa loo nisbeeyaa, waa qaryado alkabiirati, qaryado annafiisati ee qurxan, waa qaryado bijaanibi Dimashqa, Dimashqa dhinaceeday ku taalaya. Wa kaana Abu Sulaymaana wuxuu ahaa min kibaari alcaarifiina, kuwa Ilahay kuwa caarifiinta Ilaahay yaqaana kuwa ugu waaweyn buu ka mid ahaa. Wa asxaabi alkaraamaati, karaamaad asxaabtoodiyuuna ka mid ahaa, karaamaadu aldaahirati waa nin karaamadiisu banaan ay tahay buu ahaa. Wal axwaali, karaamadiisu nimay markaasina uu saaxiib asxaab alkaraamaad buu ahaa. Axwaashu albaahirati ee muuqato, axwaal macna karaamaad le loola jeeda. Walxikami, xikamta markaasina almutadaahirati markaasina isku kaalmaysatay waa. Wasmu magaciisana Cabduraxmaan waay, Cabdiraxmaanko ibnu Axmed, Axmedko ibnu Cabiyata waaya. Wasayamuru waxaa mari doona bika adiga insha Allahu tacaala jumalun ayaa kusoo mari doona, jumasho min mamalladii ka ahaatay anqulu aniga hu jumalka canhu maaga xaggiisa aan kasoo goorinaa min annafaa'isina xaal uu ka ahaaday waadamaaga. Wa huwa jumalka axadun may wa huwa asaga axadu muta'akhiri bilaadinaa waa saasuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Sulaymaan waad Abu Sulaymaan. Wa huwa Abu Sulaymaan axada muta'akhiri bilaadina, bilaadiina kuwooda ugu gadaaleeyeen waa Dimashqa bilaadi wamaa xawlaha, wixii la xiriira gaararkeeda, radia Allahu canhu waa. Wayushbi waxaa shabahay maama ladii shabahay qaalahu maaga Abu Sulaymaana uu yiri, maama ladiigiya shabaha rabaynaa anagu maaga aan waran cani sayid aan ka warran, sayidku aljaliil oo weyn, Abi Caliyin Alfudayl ahaa, Fudaylko ibni Ciyaadin, ina Ciyaad ahaa, radia Allahu canhu, ilaa kala noqdo. Qaala wuxuu yidhi Abu Sulaymaan, qaala wuxuu yidhi Ciyaadla iska maa adraka cindanaa, anaga agtayna man markaasina ma soo gaareen, manko adraka gaaree waa maa adraka ma soo haleelo dhe cindanaa anaga agtayna maqaamkeena, macnaha man ma soo haleelo, manko adraka manka soo haleelay manka bikatrati salaatin, salaad badan anagana kuma soo gaaraayo, walaa soomin, walaa bikatrati sawmin, soom badan kuma soo gaaraayo, walaakin bisaqaa'il anfusi, nafsa saqaynimada nagu soo gaaraya maqaamkaan ku sugannahay oolinimada waa iwa salaamati suduuri, laabayaasha salaamadeeda, iwa nusxi, nuseexeen lilummati loo nuseexeeyo waa lilummati loo nuseexeeyo waa saas. Wa qaala imaamuna Ashaaficiyu hajow mashiix wabillahi tawfiiq.